Soo guurto dowladdu hadday rabaan inay wax badbaadiyaan, laakiin hadduu heshiiskaas soo saxeexo oo intaa uu intuu soo saxeexo soo noqdo, goor xeeriyo fandhaal kala dhaceen unbay warwareeg noqonaysaa. Waxa wax ka daran baana imaanaya. Laakiin taas unbaa muhiimadda ugu badan ee la raadinaya waxa weeye inaad tallaabo intaan ninkaasi tallaabo tegin in tallaabo la qaado. Madaxweynaheena uma jeedo inuu qaado oo inuu cambaareeyo oo si toos xitaa yidhaahdo waxaan qaadayaa saaya saaya saas ma rabo. Marka waxa waddanka kala goynaya ee baabi'inaya ee ummadda baabi'inaya waa Xasan Sheikh weye. Isaaqu weligood bay waxaan raadinayeen, weligood bay wixii ay rabeen ay raadinayeen bayna ku socdaan. Laakiin ninka la rabaa inuu badbaadiyo ee ka hor yimaada waa ninkan. Ninkiina inaad uma jeedo Xasan Sheikh isagana dhulka kala goynaya waana soo dhigay.
Xiin finiino ma joogtaa?
Saaxib, in yar laba kelmadood.
Siida xiin finiino.
Waay saaxiib, waa mahadsantihiin. Kolley wadda waan dhegeysanayay, dee xagga hoosaan joogay. Akhyaarta sharafta leh iyo kabtanka waa salaamayaa. Niyahow, horta dee doodu geeska Afrika ah iyo wixii gudaheena waa kala labo. Kolley dooda waan dhegeysanayay, geeska Afrika unbaa miisaankeedu yahay. Markay saa tahay, wixii in la kala qaadaa fiican oo maaragtay wixii guud ee danta guuda iyo wixii dhexdeena waa kala labo. Hadda Abuukar baa lamaanta dhawey doodiisii uu lahaa halkan reer baadiga, halkan reer baadiga. Waxaa keliya ku filan isagoo yidhaahdaa war wixii dhexdeeda ka dhacay annagaa dhammaysanay, wax ku yaalana maaha. Arrimaha dhexdeeda kuma qaado. Soomaali dhexdeeda waxa dhexdeeda bay ahayd, yacni waxba reer hebel iyo halkaa intaas xukuma iyo muhiim aha. Niyahow, haddii dalka lagu soo duulo, dee dowladda xil baa ka saaran. Oo haddii dee ama maaragtay Xuutigu soo duqeeyo ama gantaal lagu ama Maraykan soo duulo, dee dowladda dalka loo dhaariyay xil baa ka saaran. Oo dee wiilka koonfur jooga iyo ka sheeye iyo ka dee uma fadhiyayaan. Haddii lagu matalan ba Seylac oo kale dee ama Berbera ama Boosaaso, dee dalka dowladdaasa ka mas-uula, saxiixeedaas soconaya. Xukunkan la leeyahay xukun militarina, anigu Xasan kolley iminka dee inuu cunaqabatayn saaro oo dee maaragtay wixii dee ay qaadan jireen iyo dowladaha macaamilka Soomaaliya la leedahay cunaqabatayn uu saaro oo yidhaahdo nimankaas mooyaane. Hadday noqoto cunaqabatayn gudaha, dee xagga Lawya Caddo oo kale, Cumar Geele markabkii 2 sano waxay Somaliland cuni lahayd oo kale ayaa Lawya Caddo kusoo xidhanayay oo maaragtay maciishada Wajaale kasoo degayay oo jaban, dee wixii oo jaban.
In adeer maya, eeg eeg, waxaan kaa rabaa xiin fininow, madaxweynaha hadalkiisi waa dhegaysatay. Wuxuu yidhi annaga way soo dhammaatay tallaabooyinkii diblomaasiyadeed, halka noo furanay maanta ama optionka keliya maanta noo furanay waa tallaabo military. Arrinkaas waa arrin dagaal. Miyaysan kuu muuqan in uu madaxweynuhu qaatay go'aan ah wixii hadda ka dambeeya in tallaabo military la qaado, isagoo garab ka helaya dowladaha Etoobiya, waxaan leeyahay Jabuuti, waan leeyahay Masar, Eritrea, Qatar, Sacuudiga, Turkiga, isagoo dowladahaas ka helaya? Miyaysan kuu muuqan?
Dee taasoo ah macnaheedu yahay dee haddii Boosaaso lagu soo duulo ama gantaal lagu dhufto ama Berbere lagu soo duulo gantaal lagu dhufto, xil baa ka saaran wanaag kule. Laakiin inuu kule dee muhiim maaha haddii la yidhaahdo Hargeysa la duqeeyo, Berbere la duqeeyo, yacni in dalka cadow guud haddii kusoo duulo inay dee ina waa loo dhaariye.
Gantaal ka saaran Ikaad Marre Somaliland
Haddii kale tii hore odhan jireen dowlad shacabkeeda leese, tana waxay odhanayaan dowlad
Ma ikaad war saa kuu fahmo, ma ree Waqooyi Galbeed baa adigu? Xeen finiin baa sheegaya. Xeen finiin may maqlaysaa? War ma lay maqlaa mise waa xaggayga mise waa xaggaysa?
Inuu saaran yahay baan.
Xaggiisa waa lagu maqlaa.
Waay, ha maya, waa fahmi waaye ninka doodiisoo dhan baa fahmi waaye. Wuxuu ku leeyahayba Xasan waa inuu Xuutiyiinta difaaco. Maxaa Xasan iyo Xuutiyiinta iska galay? Waa ninka doodiisaba meel allaala meel u socotay, meel ka socotay. Haddana wuxuu ku leeyahay Lowyo Caddo waa in markab cunno sidaa ku soo xidho. Waa fahmi waaye ninka doodiisoo dhan baa fahmi waayeba. War xayn finiina ma joogtaa?
Dhigay markaa.
Waar baliikaad inaad ninkan wareysanayaa markabkan Lowyo Caddo ku soo xidhanaya cunnada sida iyo wuxuu ka sheekaynayaa garanba waayeba. Waaba ninaad update ba maaha ninkani. Wuxuu ku leeyahay markab cunno sidaa waa inuu Lowyo Caddo ku soo xidho oo Waa in Xuutiyiintu hadday waddanka soo weeraraan Xasan ka hortaga oo war bal mamuud buu ku jiraa. Waar ma joogta Xayn Filinow?
Waan joogaa.
Muxuu yahay markabkan cunada sidee? Bal muu
Yani waxaan ka hadlayay national good baan ka hadlayay, doodu national good bay ahayd.
Maya.
Yani isaga isaga ka madaxweynaha soo maaha Xasan, isagaa ka madaxweynaha soo maaha loo dhaariyey.
Madaxweynaha Xuutiyiinta
Markii loo dhaariyey inuu difaaco miyaan ahayn? Ma inuu meel qor difaacaa?
Adu maree Waqooyi Galbeed baa tahay, walaal?
Reer Waqooyi Bari baan, reer Waqooyi Bari baan, saaxiib.
Maree Waqooyi Bari baa tahay?
Haa.
De ableyd ma tiidin adeer markaas. Nin ableyda ma tiidin adeer, wax badan baa kaa asbaxsan.
Xasuuqa loo geystay muxuu yahay?
Muhiim maaha inaad idhaahdo imka maaragtay halkaa hala duqeeyo iyo halkaa waxba mashi macnaa ma sameynayso.
Xasuuqa loo geystay muxuu yahay?
Waa ku salaamaya inaad
Xasuuq waa maxay? Xiinfino, xasuuq waa xay?
Waa kusii salaamaya inaadeer, waa kusii salaamaya. Way aad baad mahadsantihiin. Maya, waa nin inaadeer aan waxba la socon ba, waa iska annagu reer Waqooyi Bari haddaanu nahay, annagu reer Waqooyi Bari haddaanu nahay, mid baan rabaa inaan idin caddeeyo maanta. Dadka yaga 80% siyaasadda waxba kama fahansanaa, waxba aan kuma fahansanaa. Qof siyaasiya oo wax yaqaanaaba kuma jiraan. Bal iminka ninka hadalka waan siiyey, waa in markab cunaa waa dekad baa ku taal. Kool bay soo galee war law yacado balaag. Ninkaa iminka waan siiyey, wuxuu ku leeyahay marka bariis iyo bur iyo cunno wada inuu ku soo xidho Lowyacaddo, waa in Xasan haddii Xuutiyiintu gantaal soo tuuraan waddanka ka difaaco. Macalada kugu dhacday. Arad waxbaro, orod waxbarta, orda waxbarta oo sida siyaasadaha looga hadlo inaad erikaadi eeg, sida siyaasadda looga hadlayo golayaasha ragga barta, barta siyaasadaha sida looga hadlo. Ani reer Waqooyi Bariyaanahay, reer Waqooyi Bariyaanahay buu ku leeyahay. Markaad hadalka siisoo tirahdo hadalna, wuxuu ku leeyahay hadda waxaa waye marka bariis iyo bur sida inuu Lowyacadda ku soo xidho, waa in haddii gantaal uu soo tuuro Xuutigu Xasan ka hor tago. Maxaa Xuutigii Xasan isku keenay? Waxaasoo midhan baa inaad war waxaan TikTok inaad iska tagnaan lahays. Waxaasna lagu wareeriyey dad noocaasoo meel qof iska lumaya un. Waayo qofku TikTok buu iska furanayaa, sawir buu soo saaranayaa, akoon yar buu soo furanaya, uu soo gelaya yaa.
Cuntada maxaa sababay in la keeno?
Dee waaba qofan waxba kala Waar Waxaana nawaalinay waxba kala ogeyn.
Shantada igu xidho, saaxib. Kow. Shantada igu xidho.
Waraa dhegeysta, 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 no, dhegeysta. War meesha doodaha ninkaa anigu nimankii labadii naani, ninkaa Suldaan Saalax ee afhayeenka Waqooyi Bari iyo Ark, waar niyow dooda inaga qabta. Dad fara badan baa jiro oo anbadoo lumaye oo aan doodaha fahansanayni. Dee golayaasha waxaa la rabaa inaad dadaal dheeraada muujisaan. Ambad miidhan eg, waxaanoo miidhan baa wada ordaya oo qolalka fuulaya oon dood aqoon oo waxba aqoon oo dad wada lumaya. Balaag iminka waxaan waa in Xuutigu hadduu gantaal Boosaaso ku soo tuuro Xasan ka hor tago, Xasan waa inuu ka hor tago kuleeyahay. Eeg, waxaasa inaad TikToka jooga dad noocaasa intay soo wada furteen sawir iska soo saartay, markaas waxaad moodaysaa qof caadiya waad soo qabanaysaa. Waxaanu ka sheekaynayno dalka la kala goynayo, Yuhuudda, isbeddelka siyaasadeed, waxa caalamka waxaa kama hadli karo. Xuutigu Boosaaso hadduu gantaal ku soo tuuro Xasanaa loo dhaariyay waa inuu ka
Ninkuu degay naga daaniyo, ninkuu degay naga daa.
Kabtana waxa kabtan su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adoo raalli aan su'aal ku weydiiyo.
Wareer dooda qabiil.
Kabtana su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, walaal, adoo raalli ah, su'aal inaan ku weydiiyo doonaya. Aan su'aal ku weydiiyo, kabtano.
Gantaalka maaragtay Xuutiyiintu isticmaalaan
Shanta meel igu xidho
Rusha dooda qaybi daniyo.
Ma jirto iikaadi walaal.
Dooda qaybiyo ilaa shantada igu xidho.
Dee hadda soo gasheen u kaadiyeen ilmada real.
Garaad wax yar
Kabtano.